Saaka waxaa qiimihii leyrhku isbedelay mar qura. Bisha iminka warqadan hore waa bishii hore, unitka waxaa la xisaabinaya 0.59. Bishan iminka oo ah bishaa dhammaatay shanaad waxaa la xisaabiyey 0.65.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hortagtay qorshe ay shirkadaha leydhku muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ku damacsanayeen inay ku kordhiyaan qiimaha leydhka, kadib markii uu saameyn ku yeeshay dagaalka Bariga Dhexe iyo marinka Hormus ee xidhan. Mid ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay beel ka baxsan kii la isku ogaa ee qiimaha shirkadaha leydhka oo ahaa 0.59, madaxweynaha Somalilandna uu go'aamiyey, kaasoo uu sheegay inuu yahay 0.65. Guddida tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aan ay soo saareen waxa ay ku diideen arrintaasi, iyagoona sheegay shirkadaasi inay baalmartay go'aanka iyo sharciga, islamarkaasina ay tallaabo ka qaadayaan. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay baraha bulshada, gaar ahaana Facebook, waxa uu ku sheegay in xukuumadda Somaliland ay kabtay shirkadaha leydhka si aanay u kordhinin qiimaha, isagoo sheegay in shirkadaha uu saameyn ku yeeshay dagaalka Bariga Dhexe, islamarkaasina uu qaaliyoobay qiimaha shidaalku. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay kab u samaysay si aanay u kordhinin qiimahaasi, isagoo sheegay in tallaabadaasi ay tahay inay u danaynayso shacabka. Tallaabadan ayaa noqonaysa mid ay xukuumadda Somaliland kaga hortagtay qorshahaasi ay shirkadaha leydhku ku damacsanayeen inay ku kordhiyaan qiimaha leydhka, taasi ay doonayeen inay ugu marmarsiyoodaan islamarkaasina ay cudurdaar uga dhigtaan Bariga Dhexe dagaalka ka socda ee saameynta ku yeeshay qiimaha shidaalka, kadib markii ay Iiraan xidhay marinka Hormus.